Xanan, khayr sheeg.
Qalbi, positive buu noqday.
Maahee, hambalyo hambalyo. Mee wixii yaraa sawirtee?
Oo qalbi, maad u baahnayd? Sorry, keen mid labaad kuugu soo baadhay, kii hore suligan ku ridee.
May, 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 qalbi, waxbaas dhibin mar haddaad afka.
Haba macaan, waan fiicanahay maanta, saa dareemaysaa?
Haba, waan fiicanahay maanta, laakiin gaaja ay hayso, waxaan cunaan u baahanahay. Xanaantii ii samayn lahaydna kijada waan ka soo waayey. Maxaan sameeyaa talow?
Haba, ina kuu sheega waan ilaawe. Xanaan way xanuunsanaysaayo, inan shaqaalayna qabsana weeyaan, insha Allah.
Talow tii maxaa helay oo inanta shaqaalaha loo qabanayaa? Oo haba, maxaa ku dhacayna?
Haba, Xanaan waa walaco, saaku kalmacii sheegayo, maasha Allah, ilmi labaada guriga soo biiraya.
Oo adiga keliyaha laguu raxleeyaan islahaaye, tii dusha madoobidna halkana ma igaga daba timid? Haa, maasha Allah, hambalya dee hooya, adiguna mar labaad baad ayeeyo noqonaysaa.
Mahadsanid haba macan, isugan Duniyo u yeedhaan kugu daraxda cuntida. Duniyey, Duniyo.
Hee hooyo.
Hooyo, istaahil way gaajanaysaa, wax dhadhanaan bay doonaysaa, orada u soo kari.
Allah, umada jaarida dusha madoobid baa laga garan waayey. Oo hooy, Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan maxay u samayn weyday?
Way bugtaa hooyo, Xanaano waa walaco, uur bay leedahay, ee habluujiga ma geli karaanay, orada u soo kari.
Allah, oo tii fikradadii bay qaadatee. Maanta sita ii dhacsan tahay, xagga rabi room ma igu helay. Haye hooyo.
Nayaahe, oo waxaa la igu yidhi tiibaa uur yeelatee, oo ismaan lahayn dadka xaasidiinta uur bay yeeshaane. Yaa talow, arrinkaa maxaa ka jira?
Maxaan kugu xaasidayaa walaal? Mida kale, waxaan kugu xaasidaya adduunka laba maada haystaa. Ma waxa kula weynaaday ilmaha yar caloosha kuugu jira?
Haddaba ilmahaygu adduun buu igala qaalisan yahay, sababtoo ah waxaan ogahay ilmahaad leedahay calooshaan ku sidaayo uur baan leeyahay hadduuba jiro inuu ilmahaygu ka qaalisan yahay, sababtoo ah curadkii reerkaa dhalay.
Wax ma kuu sheegan ayaa heere? Ilmahayga waxba kama sheegi kartid, waa akhlaaq xun tahe, wax walbana kugu dulqaadanee.
Si kastood uur u leedahayba, ilmahaaga wuxuu noqon doonaa mihii gabadha jaariyadda ee jaaridnimada loo soo kaxaystay ay dhashay.
Wallaahi guuxaagaad ka dheeraynaysaa.
Mahiidkaa ku gaadhay saaxiib, ma been baan kaa sheegayaa? Waa xaqiiqada siday tahe. Afartaa cishaad uurka leedahay ku raaxayso, biyaha lugagasho saaxiib, hadhowba kijadaadi baad ku noqonaysaa.
Walaalo, hadduu ilmahaagu kula weynaaday, ana maanta wanigaa uurka loo ilmahayga ila weyn. Waxaad ka sheekaynaysana ma fahmin.
Ni waan ku salaamay, anu lama jaafaajiriqi karee jaariyad uur.
Saaxiibarka ee xaalkayga maanta booskaagii baan buuxiyeye.
Waad mahadsan tahay saaxiib, laakiinse taladii aad siisay waan qaatay, inaad maqashaan filayaaye.
Waan maqlay, laakiin talo fiican baad qaadatay, bartaa kaga xay.
Haye saaxiib, anaad igu og tahaye.
Iyo walaasay tahay?
Waa maashaalla walaalaad, u xaaladaada iga waran.
Alxamdulilah walaale, laakiin maanta yaa ka xanaajiyey?
Walaalo, waxa iga xanaajiyey qoraalkana maalin hore shaqaan u diray ayaa ilaa imikada hawshaana soo dhameen.
Dee anaa iska fadhiyaan, hawl haline, hawshaada anaa kuu kala turay, ka warwarlaa walaal.
May, may, may walaal, adu waxbaas dhibin, anaa qolada macmil laha muddo badanna la soo shaqaynayay, hawshana anaa soo dhammaynaya ee aduu howlahaaga kale iska soo dhammayso.
Now waxa keeraya isku haystano meesha isaga leeyahay aan aniga ixtiraamaynin, sidoo kale aanay igu kalsooneynba. Hay waay walaal. Ii waran qalbi, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, adigu ii waran. Maamulkii shaqadii ma kala wareegtay Kalma?
Walaha qalbi, ma garanay, kiraa sibuu isku adkeynaya. Wuxuu doonaya wax walba keligii inuu qabsado oo sibuu iigu soo taagan yahay.
Waa jileecnimo lagaa arkay. Intaad saan kusii jirtidna ninka kale ma wareegi kartid maamul iyo shaqo toona, kuumana yaqiinsana inaad tahay walaalkii ka weyn ama nin xaqula shirkadda.
Waa runta, hadday sidan kusii socoto wax walba saa sheegsid bay noqonayaan. Marka arrinka waa inaa xal ka gaadhaa.
Aniguba sidii shaqaaleyn halkan iisoo fadhiisanaya ka waran, suukii ka yaraana shaqadiisa iska haystaa jileecan.
Istaahil, iyo waran?
Khayr.
Maxaa ku helo maanta bannaanka ku fadhiisiiyey?
Madaxaasay xanuunaya. Naagtii dusha madoobeed ayaa intay uur igu qaaday ayaa halkan iskalama dhaqanayso haysa, uur baan leeyahay, ilmahaygaa kaa qaalisan. Madaxaasaa iga xanuunay, iyaduna halkan ka qaylinaysaa.
Oo miyaad aamintay markaa?
Haa hee, maxaa dhacayna?
Kolley waa beenteed naagtan, anu Xanaan maba aaminaba.
Maxaad ku tiriyood ku keentay laakiin hawsha?
Kolley gabadha waan ka aqaanaayo, si Kalmac u hesho wax kasta u samayn kartaa, xataa naf dhan bay u goyn kartaa.
Arrinkaa haddaad soo hubisood soo xaqiijiso, anna ballan waxaan kaaga qaadaya inaan naagtaa Kalmac ka fogeeyo oon habaryaryo Kalmacna ku diro.
Hawshaan ku yidhi jooji ayaad weli wadaa, soo maaha?
Hee hooyo, dee maxaad iminkana moobilka iigala boodaysaa? Soni guriga iska fadhiya, maxaan sameeyey?
Naa us, annaga hanoo jawaabine, bax dharkaaga ururso. Kii ku dhalaan kuu diray ha ku haysan waayey. Inan yara xuno bilaa basaraad noqotee.
Dadkan guriga joogo dhani ma oga miyaa inaan ahay qofka kalatee Xanaan adduunka ugu necab? Balse Xanaan ma oga miyaa inay gashay khaladkii adduunka markay ii qaadatay qofkan adduunka ugu jeclaa een adduunka ka eeganayay iyo saaxiibkayga nolosha? Haddaba maanta guriga anigaa ka baxaya amba Xanaan?
Hee hooyo, maxaa dhacay? Haye hooyo. Allah alla, walaal maadigiiba goormaa timaaday? Soo dhowow. Ka waran miyigii, xoolihii, dadkii dumaashiyana?
Walaal, aad baan u fiicannahay, alxamdulilah. Reerihii iyo dhammaanna waa la fiicnaa. Socodka imika aad arkaysidna miyigii baan ka yimid. Abaare aad u xun ayaa nagu soo wajahan. Madrasadii dhiganaysay duniyarana way kacday, sidaa awgeed xaaladda way nagu adag tahay.
Alla bisika, walaal meeskama soo guurtaan?
Walaal, maxaan soo guuraa? Halkan maanaa wax ku hayaba. Halkaas reerihii iyo xoolihii baan ku hayay. Ee waxaan kugu yimid maanta inaan hal arrin kuu sheego.
Khayr sheeg, walaal.
Walaal, waxaan kugu yimid inaan inantayda duniya kuu keeno si ay xaggan wax uga barato, ay mutacalimadu noqoto, ay biirika maalin annaga waxna tarto.
Haye walaal, anaad igu ogtahay. Waxaan u korin doonaan, u hayn doonaa sida awlaadayda oo kale. Idinkana walaa Ilaahay abaaraha iyo dhibaatada ha idinka saaro.
Haye walaal, waad mahadsantay, waana kugu ogaa wanaagga.
Haye walaal, maad soo gelin? Soo galo.
May walaal, ma soo gali karayo. Gaadhigii miiga tegaya ii taagan. Maalmahan sidii abaaruhu u dhaceen, gawaadhidii miiga tegayay way go'een. Waa tanna iminka duniya, walaal, ka warhay.
Haye walaale, khayr baan kuu rajaynayaa. Duniya hooye macan, kaali soo soco. Kalmacow, maanta laga bilaabo Duniya yar waa walaasha, ilaali.
Haye hooyo.
Hooyo, waa tan inantan kuu sheegay, iska barta, Xanaan baa la dhahaa.
Si ku dhacday inuu anigiisa keena tirunaa kale iga raaco. Balse maxaan ku sameeyey anigu? Bal maxay dheertaa inagta kaluu iga raacay? Waxaan lagu dadaalinba lama helo. Waa inaan hawshan soo afjaraa, Xanaana soo gabagabeeya.
Naadee khayr sheeg, ma soo ogaatay hawshii?
Ma waxaad aragtay waxaan gacanta ku hayo qabyo noqdaa? Haa, waan soo ogaaday.
Haye, maxaad soo ogaatay?
Naagtani been bay sheegaysaa.
Malaha ma dhacaysee, oo naagta uurba mala miyaa?
Uurba male.
Haddaba sideen ku caddaynaa? Habaryaro bilaa caddayn ma hortegi karayo, kuma odhan karayo naagtani uur male, caddayn bay iga doonaysaa.
Waxaad tiraahdaa duniya.
Hooyo, hooyo, war baan kuu hayaadee, laakiin warkaa waxaa laga yaabaa inaad ka xanaaqdo, waayo war farxad lama aha ee marka hore isdeji.
Waan deganay hooyo, bal khayr sheeg, maxaa dhacay?
Hooyo, waxaan soo ogaaday inay Xanaantii uur lahaynoo been noo sheegayso.
Yaa hooy, ma iga hubta hadalkaas? Hadal yar maha, waa arrin weyne culuse.
Haa hooyo, waan kaa hubaa 100%, weliba waxa ku caddaynaysa Duniyo.
Bal iigu yeedh Duniyo.
Haye. Duniyo.
Hee istaahil.
Kaalay walaalo, hooyaa ku yar baahan, qolka fadhigan fadhinaaye.
Haye walaal. Hee hooyo.
Bal kaale hooye, xaggan soo fadhiiso.
Hooyo hee.
Duniyo, hooyo way aamini leedahay deeyee, u sheeg inaanay naagtan Xanaani been sheegaysay, waxba uur lahayn.
Haa hooyo, waa si istaahil kuu sheegtay. Naagtan mur uura male, waana beenaley weynaatay.
Oo hooy, saad ku caddayn kartaa hawshan?
Hooyo, maalinta dhowtole uurka baadhiisa ayaa markii suuliga kasoo baxday baan ka dabagalay oo baharkeela uurka lagu baadhayay baan arkay oo negative buu ahaa.
Haa, haye.
Hooyo, in yar kabacdina waxaabaan maqlayba iyadoo la leeyahay Xanaan baa uur leh.
Nasiiba kugu dhacday.
Hooyo, idinkuna waad faraxsanaydeenoo farxaddiina kamaan jeeri karayn. Waxaan isiri reerkaa ka nixinina, bal u yara kaadi.
Xanaan wax kasta way nagu samaysee, malaa taana inagumay samayn.
Hooyo, way nagu samaysay waxaase iminka u yeedhoo weydiiya. Haddii ku tiraahdo uur baan leeyahay, soo baadh kudha iminka.
Waa sax, waa sida ay Duniya sheegtay, weliba hayna wada tusto.
Naa Xanaane, Xanaan.
Bisinka oo islaanta maxay la qaylinaysaa? In dhoweyd baan qayladeeda ka raystay. Hee hooyo.
Naa hoogay hooyahay odhane, malaa intaa socotay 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 adoon uur lahayn imaad odhan uur baa lay, beenumaad sheegin.
Hooyo, kumaa fahmin, maxaad ka wadaa?
Baleegindha adagaa beenaley baan wax weydiinaynaa.
Naama annagaad been noo sheegaysood lahayd uur baan leeyahay adigoon uurba lahayn?
Waxaad ka sheekaynaysaa waxba kaama gelin, balse uurkayga maxaa kaa galay? Ma kiiga dhalay baa tahay?
Malaha doqonnimadaada waxaad moodaysaa inaanan moogay waxaanaad wadideed samaynaysid. Xitaa Duniyaa kuogoo kugu markhaati furaysee, soo maaha Duniyo?
Haa, waa saa sheegaysid. Anaana makhraata kaa ilaanay uur lahayn. Waxaaya wax ka daranna way ka soo toobaan beenaleyda. Waana naag xun, waana beenaley.
Maxaa saa nooga soo eegaysaa sidii dadku wanjada been kaa sheegaya? Haddaan been kaa sheegayno, oray soo cadday, hoday soo baar.
Haye hooyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadkaa maanta ah qof bili'aadanoo la aaminayaa ma jiro. Gabadhan xun ee maskaana si bili'aadan loo gelin bay ii gashay. Wixii aan ka baqayay inay dhacaan baa caawa dhacay. Kan macno sidaasaan ku waayey. Bal maxay igu watay taladeeda inaan qaato oon been u sheegayay? Alla Ilaahayow, adaa caadilaya, astur yaa Rab.
Alla cajiibsanida duniya eedo, inta gabadhaas wayna khiyaami lahayd, mana aanan dareeneen, uurkana lagama dareemeen. Waayo inankayga yara miskiinka kalmaa way khiyaameen lahayd. Ilaa annagu waa niyajibi lahayn, waanan faraxsanayn. Waxaan islaa inankaaga labaad ilmo labaad buu kuusoo kordhinayaa. Ee wakhti fiican baad noo sheegtay naagtaa beenteeda. Isagu imikana aanu yeedhee halkay ku maqantahay ku soo raagtay. Nayaa Xanaaney.
Haa-ida, gabadhan gabadh la isku halayn kara maaha, gabadh la aamini karana maaha. Waayo waxaad ku garanaysaa ilay naag xun tahay. Reerka dhale dibigumay soo daba hadal, meela ka timidna mooyideeda.
Wallaahi maalinkuu keensaday naagtaa waaban ka naxay, waayo gurka qaarna waa lagu farxaa, qaarna waa laga naxaa. Markaa naagtan munaasib kumaba yahaynba Kalmac.
Haa wallaahi waa runtiin. Baleega ilaa xilligaasay maqan tahay, caddaynsa inay beenaley tahay, balse waanu yeedhay. Nayaa Xanaaney.
Hee hooyo.
Naa waxay hey hooyo, maanaxaan kuu fadhiyan jawaabkaa sugan adiga, mise waxba tilmahayso beenadii baa toota lagu sheegee?
Horta anigu ma jeclayn arrinteenu ilaa ay barta inay soo gaadho. Way dhici karta inaanad ininkiina ila jeclaan, waayo dabaqada hoosaan ka dhashay ama reer aan waxba haysan. Laakiinse ismaan lahayn ilaa heerkan bay ku odhan doontaa hooyada ama sodohda uur melhidoo beenley baa too been baad sheegaysaa.
Wala maxaad meesha qiiro la soo taaganta? Anaga qiiro meeshaa noola soo taagnaana meeda jawaabta lagaa sugayey? Kan jawaabta lagaa sugayey dee.
Ma garanayo waxaad ka sheekaynaysa wallaahi, laakiinse maanta waxaan caddaynayaa cidaad adigu tahay, wejigaaga dhabta ah iyo inaad tahay beenaley dadka isku dirta.
Allah, naagtu ma waxay khashifi doonta ilan anuu kula taliyey beenta? Laakiin sicid iyada aaminaysa ma jirto, reerku aniga ayay aaminsan yihiin. Huna waxaad ka hadlaysa maan fahmin, iscadeede maxaad isla adkaynaysaa?
Waa tan jawaabtii.